اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى إذا أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إني أراضي وجاعل من المسلمين.
Xasan Siciid Guuleed.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. أولا Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa waalidiinta waqtigoogii u soo lumisay in ay ka soo qayb galaan xafladdan aan maanta halkan ugu qabannay ardayda sanad dugsiyeedka ka qalin jabinaysa. Run ahaantii mar labaad waxaan iyagana mahad u celinayaa saxaafadda inagala soo qayb gashay goobtan iyada ah ee iskuulkan Alfurqaan ee maanta xafladda samaysanaya. Runtii hadalka badin maayo, sababtoo ah dee waalidku ingelina ayay halkan fadhiyeen. Se waxa aan tilmaamayaa oo aan wax uga sheegayaa ardaygii soo dadaalay ee waalidka iyo macallinkuba ay iska kaashadeen waa ardayga halkaa jaa'isadda ka qaata. Ardayga aan jaa'isadda qaadan ma aha mid dhacay oo ka hadhay isaguna maxay ahaydeen waxbarashadii, laakiin kaalintii laga doonayay unbuuna soo gaadheen. Waxaan markaa waalidka farayaa in ay sanadkan sanadka ku xiga waalid waliba uu la dadaalo sida aan annagu halkan ugula dadaalayno, iyaguna ay gurigu ugala dadaalaan. Ardayga haddii macallin loo qabto ama walaalkii oo ka weyni oo halkan wixii loogu soo dhigay isaguna maaragtay muraajaco dib ugu celiyo, ardaygaasi labadii dhanba uu ka dhisan yahay. Laakiin haddii ardaygu halkan marka macallinku wax ugu soo dhigo guriga buugtii uu gooyu ka soo noqdo, dee ardaygaasi dadaalkiisii ma dhammaystirna. Runtii taasina waxay iga noqonaysaa un waano iyo wuxuu sheeg aan waalidka iyo ilmaha aan maaragtay isku xidhayo. Iskuulkan haddii aan idinku noqdo taariikhdiisa, waxau iskuulkani soo bilaabmay 2005kii ama 2005-tii. Waxa aan u socdaa maanta 2011-kii. Waxa uu marayaa ilaa shan class oo classka u dambeeya iminka u gudbayo kaalintii lixaad ee sanad dugsiyeedka. Run ahaantii ardayda dhigataay waxa ay isugu jiraan agoon iyo arday aan agoon ahayn oo fiida laga bixiyo. Ardayda agoonta ah waxaan ugu dhignaa bilaash. Gelinka hore waxa aan u dhignaa iskuulka oo waxbarashadii maadiga ahayd bay qaataan. Gelinka dambena waxa ay qaataan Qur'aanka Kariimka ah. Labadaa jeerba wax ku xidhan oo lacag ah oo la weydiiyay ma jirto, labadaba bilaash ayaan ugu dhignaa. Runtii waxa dadaalkaasina uu saaran yahay macallimiintani ag fadhida iyo macallimiin Qur'aan oo hadda uu inagala joogo macallin ka midi. Waxa aanan da'yartiinani waxa barato in uu waalidkuna nala garta ayaan doonaynaa, sida annagu aan u dadaalayno ee wakhtigayagii iyo annagoon adduun ka doonayn in aan wax u barro u doonayno, in waalidkuna uu nagula dadaalo. Sababtoo ah arday badan oo waxaa jirta halkan intay ka baxaan waxbarashadii maanta loo dhigay bari ka maalin buugtiiba aanan sidanin oo gurigiibaa kaga yimiday leh timekii iskuulka loogu talagalay dib uga soo dhacaya. Waalid walba waxa aan markaa faraynaa inuu dadaal iskala kaayo saaro xagga imaatinka iskuulkiisa iyo maxay haydanay waxbarashadaba. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin wakhtigiina aadna soo siiseen. Sidaa ay macallimiintu idiin sheegtayna waxa aan bixin doonaa wixii ka hadhanaa inta Afartaa kaalmoodaan bixinay, intii ka hadhanayd ardayda nin walba darajadiisii ayaan bixin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanan idin salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan salaamaynaa ardaydayada iyo maamulahayaga iyo waalidiinteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين وثقلين، محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجب. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد الرضا عن أبي بكر وعن عمر، وعن رضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب.
Halkaa ayay noogu xidhan tahay. Dhammaan waalidkii iyo ardaydaba aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. La idhaahdo Ayaan Daahir Maxamed, Ayaan Daahir Maxamed. Fasalka ule yaryartaa saddexda arday ayaa ku guulaystay kaalinta koowaad. Iminkii haddana waxaynu u galaynaa fasalka koowaad. Fasalka koowaad isla kaalinta koowaad waxaa la gashay gabadh magaceega la idhaahdo Cabdi. Ee fasalka koowaad. Kaalinta labaad ee fasalka koowaad waxaa gashay gabadh magaceega la idhaahdo Sagal Maxamed Aadan. Sagal Maxamed Aadan. Sagal Maxamed Aadan. Cali Saleemaan Iimaan. Cali Saleemaan Iimaan. Cali Saleemaan Iimaan. Caqli Idris Cabdilaahi Caqli. Fasalka halkaa waxaa inoogu dhammaaday fasalkii saddexaad ee magaciiga la idhaahdo Semsem Abukar Cabdi. Semsem Abukar Cabdi. Fasalka.
Ku rumaynay adigana markaaga adeecnay.
Oo dhan markaad isku keento maalintay hooyadu ilmeega koodhaysatiyo isilowsan nacgayeel kuwaadu cadhayso.
Nashiidada aadka u quruxda badan leh ee ka sheeg Xamdi Cabdi Faarax iyo Asiya Cabdi Faarax.
Sheegtaan sawjadii labaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh ogtahay iskuulkan keenay halkan, iskuulkan macalimiinta iyo waalidiinta sharafta leh ay si ay uga guddoonsiiyaan ardaydii ku guuleysatay imtixaanka kaalmaha sare, dhammaan ardaydana ay moogtay u mahadnaqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala horta ayaa mahad leh moogtay naga dhigay dad islaam. Maadaama aan dad islaama nahay, waxaa lanaga baahan yahay in aan horta ubadka yaryar inaan ku moogtahay barno, gaar ahaan diinta islaamka iyo cilmiga kaleba. Waxaa insha Allahu tacaala inaad ku dadaashaan oo moogtahay gaar ahaan Qur-aanka kariimka inuu ilmaha yar inta au yaryahay au xifdiyo ood ku dadaashaan. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha waxaa iman doonaa qur'aanka oo ay hogaaminayaan Suuratu Albaqara iyo Suuratu Alcimraan. Ilmihii yaraa ee qur-aanka xifdiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkii labadiisii waalid wuxuu xidhaa taaj ayuu Ilaahay maalinta qiyaamaha xidhaa ku sharfaa. Waayo wuxuu ugu dadaalay qur-aankii kariimkii ayuu xifdisiiyey intii au yaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayuu ku abaalmarinaya, wuxuu ku abaalmarinayaa inuu taaj maalinta qiyaamaha oo u xidho kor oo kor u qaado oo uu gaadhsiiyo darajooyin sare. Maxaad u malinaysaa kii qur-aanka xifdiyeyna? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo qofka halkaasuu ku abaalmarinaya. Qofka yar ee moogta tarbiyadiisa waalidku markuu hagaajiyana, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxa uga khayr badan inuu waalidku ilmihiisa inuu sadaqad inuu la baxo inuu tarbiyada ilmihiisa hagaajiyo. Marka waxaa looga baahan yahay awal inaan tarbiyada ilmaha ku dadaalo. Tarbiyada iyo moogta waxaa isku xidhan inuu qofku tarbiyada ilmihiisa ku dadaalo waxaa uga khayr badan inuu sadaqad la baxo, waxaa uga khayr badan inuu tarbiyada ilmihiisa ku dadaalo. Marka waxaa looga baahan yahay waa ilmaha yari waxa weeyaan waa geed la toosinayo oo geedku yaraan baa lagu toosiyaa in ilmaha yar in moogtahay xagga diinta islaamka iyo culumta kaleba in moogtahay lagula dadaalo, oo siday macallimiintu soo sheegeen, jazaa Allahu khayran, ay soo sheegeen inay isku xidhnaadaan waalidka iyo macallimiintu. Marka waalidka iyo macallimiintu marka ay wada shaqeeyaanna waxaa ima soo baxaya arday mumtaaza oo moogtahay cayiman oo moogtahay aqoontii ku ah dhinac walba ku ah xariif ku ah oo mumtaaz ku ah xariif wax walba moogtahay yaqaan yaa soo baxaya. Marka waxaa lanoga baahan yahay inaan moogtahay Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka yaryar inaan uga boqno Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa la ogyahay maanta horta macallimiin kalaa ka furan guryaha oo la ogyahay maanta oo cid oo naga qarsoonayn oo ay moogtahay nimanka gaaladu ay moogtahay jaanib kastay naga soo weerareen, qaswatulfikri wax la dhaha jira oo ay moogtahay naga soo weerareen oo ay ubadka yar ku baabiinayaan oo ay akhlaaqdooda ku dilayaan oo ay akhlaaqdooda ay hoos ugu ridayaan si ay akhlaaqdooda moogtahay u noqoto kuwa ay iyagu moogtahay kuwa dadkooga ee moogtahay carruurtooda si ay akhlaaqda dadka muslimiintuna u noqdaan. Marka waxaa lanooga baahan yahay inaan tarbiyada ilmaha yar aan kor u qaadno oon diinta Ilaahay subxaana wa tacaala barno. Su-aalaha lana weydiinaya waad arkayseen moogtahay, waxaad arkayseen ardaydu inay waxay yidhahdeen moogtahay su-aashii horeysaan aan maqlay, waxay yidhahdeen zawjadii nebigu guursaday ee labaad sheeg baa la yidhi. Marka Caaisha ayay yidhahdeen, ya maaha Caaisha, waxaa weeyaan Maariyatul Qibdiya ayuu moogtahay rasuulku guursaday oo haweeneydii labaad ahayd. Waa la ogyahay intay haweenka nebigu ahaayeen. Marka ilmaha yara markaad weydiiso ciyaartooyada waa naqaanaa, ciyaarahaas loo daawado iyo moogtahay way wada yaqaanaa. Haddaan imika weydiiyo mid ciyaartooy ka mida ama moogtahay raan kala weydiiyo wada garanaya siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxba kama iyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxba kama garanayaan. Marka waxaa laynaga baahan yahay waalidiinta inaad carruurtiina bartaan saxaabadii rasuulka. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka taariikhdiisa mid ka mida barta, kaad barataan eed ku dayataan baad ku hanuunaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa ayo alaqta maxaa inooga baahaya inaan ku dayano rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu tarbiyey. Saxaabadii waxay ahaayeen maxay ka baxeen? Jaamacaddii nebiga ka baxeen, maaha moogtahay jaamacad kale ka bixin, tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay ka baxeen, akhlaaqdii nebiga qaateen. Marka wallahi qof kasta oo dariiqa nebiga qaata calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqii saxaabada oo carruurtiisana bara, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha wuxuu uga dhigayaa kuwa maciisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay maciisa inaga dhigo inaan ku dadaalno oon tarbiyada carruurta ilaalino oo ka ilaalino Aan u eegno halka ilmuhu oo uu ilmo toosan oo mustaqiima ku hanayo inaan ilaalino waa loo baahan yahay. Waana taasuu Ilaahay subxana wa tacala raalli naga noqonaya. Wallahi una Ilaahay raalli naga noqonay inaan moogtahay u furno carruurteenna TV iyo moogtahay waxay meel ka soo baraya musalsalaad iyo waxaan u fiicnayn akhlaaqdooda dilayn moogtahay Ilaahay subxana wa tacala inooguma dul qaadanayo. Waa inaan mar kasta ilmaheenna ka warhayno oo nafteenna iyo nafaha carruurteenna aan ilaalino oon ku ilaalino calaa dariiqati rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Taasuu Ilahay subxana wa tacala raalli naga noqonaya. Marka kulley waan dheereeyey, waana iga raalli ahaan doonaan. Waxaa laynooga baahan yahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa, inaan Ilaahay subxana taqwadiisa ilaalino oo Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsano. Wallahi Ilaahay subxana wa tacaala qofka ka baqa, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan buu Ilaahay subxana wa tacaala leeyahay. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ilaahay subxana wa tacaala aayadiisa wuxuu nooga sheegaynaya inuu moogtay qof kasta Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaarayo kulli jaaniban, meel kasta Ilaahay subxana wa tacala inuu ka arsaaqayo u gargaarayo. Inaad isku caawisaan taqwada Ilaahay iyo dacaadka Ilahayna isku caawisaan yaa moogta Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu digaya. Aayadaha Qur-aanka maanta dhacaya iyo siyaaqa ay u dhacaya haddaynu fahmi lahayn, waxay ka sheekeynayeen inay moogtahay qolo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa loogu yeedhayo oo ka sii ordaysa, qolana ay ugu yeedhaysa daba ordayso. Waan ognahay suuratu Nuux bay suuraddii laynagu dul akhriyay inta siyaaqa ay u dhacaysay. Wallahi macnaheega haddaan fahmi lahayn moogtay waan moogtay waanu midkii oohinta inaga dhacday iyo qalbigeena siduu moogtay uu u gilgisho waa la yaabi lahaa. Marka waxaynaan fahmayn Qur-aanka Kariimka macnihiisa ayaanu fahmay. Marka diintiisa oona akhlaaqda ilmaha yar iyo moogtay waxbarashada in lagu dadaalo, macallimiintana moogtay ma garanaysaa dee aanan isay sheegayaan lagu halaynay, aan iyagoo lagu halaynay, laakiin macallinka iyo waalidku isku xidhnaadaan oo ilmaha yar tarbiyadiisa iyo waxbarashadiisa la ilaaliyo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed muxaadarada aadka u qayimka ah ee waalidka. Rasuul kariim ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Ardayga aad iyo aad buu mahadsan yahay Qur-aan kariimkeena ugu furfuray. Iminkii haddana waxaa afka macallimiinta inoogu hadli doona macallin ka mid ah macallimiinta oo magaciisa la idhaha Cawaale Maxamed Yuusuf.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan waxaan ka salaamayaa maamulka dugsiga, macallimiinta, waalidiinta, saxaafadda iyo dhammaan ardayda dugsiga, wiilal iyo gabdhaba. Haddii aan ka hadlo, haddii aan wax yar ka taabto dugsigan Alfurqaan, waxa weeyaan horta dugsi private ah, waxaana loogu talagalay dhammaan inuu horumariyo danaha da'yarta ama ubaxa soo koraya ee gobolka. Haddii aan kusii socdo dugsigan waxa weeyaan horta waa mid lagu barto culuumada kala duwan ee ama sayniska ama maadiga ama diiniga oo dugsigan uu leeyahay galinka dambena in lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, subaxdiina lagu barto cilmiga maadiga loo yaqaano. Haddaba haddii aan ka hadlo dugsigayagan inta uu ka kooban yahay cadadkiisa wiilal iyo gabdhaba ama ardayda, waxa uu ka kooban yahay dugsigani 250 arday. 250-ka arday waxay kala yihiin wiilal iyo gabdhaba. Haddii aan ka hadlo inta fasal ee uu yahay dugsigani, waxa weeyaan waa shan fasal. Waa koowaad oo ah laba ama farbarashada ka loo yaqaano, galaaska koowaad, ka labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad. Imigana shanaadku way noqon doonaan lixaad. Haddii aan ka hadlo xagga waxbarashada ama macallimiinta, kulley waxaa dhiga macallimiin aad u heer sarreeya, heer jaamacadeedna ah oo ka wada baxay jaamacad. Waxa aan leeyahay waalidka, kolley muddooyinkan dambe waan la soconnaa ardayda ama sida waxyaabaha kusoo kordhay. Haddii ilmaha waxaa loo baahan yahay in waalidkuna ay gacan ku hayaan, macallimiintuna ay gacan ku hayaan. Inta u badan macallimiinta ilmuhu wuxuu la joogaa 4 saacadood, laakiin 20-ka saacadood ee kale waxa uu la joogaa waalidkiisa. Haddii uu waalidkiisu la dadaalo, hadba uu halka uu gaarsiiyo ilmihiisa uunbuu ilmihiisuna gaari doonaa. Taas waxa aan ku dhiirigelinaya waalidku in ay ogaadaan ilmaha in aan annagoo keliyana lagu dayn, inaan annagu wax bari karno keligayo. Macallinku waxbuu soo siiyaa maalintii ama cilmi buu ku soo shubaa qofka, laakiinse charge garaynaya cilmigaasi ee updatingka ku samaynaya waa waalidka. Hadba waalidkiisu inta uu la xisaabtamo ilmihiisu inta uu waxbartay uunbuu hadhowto helayaa. Ayaanu waalidku hadhowto eedayn cid kale Yuunan cid kale wax saarin ama yaanu macallimiin eed saarin. Waxaan waalidiinta leeyahay, war sidii waalidkii hore hala daba taagnaada carruurta, yaanu gacanteenna iyo gacantiinna ka dhex bixin. Waa in waalid ilmuhu uu dhexeeya macallinka iyo waalidka. Waalidiinta waxaan leeyahay, sidaad awalba noola shaqaynayseen ee aad ugu mahadsan tihiin, sidii iyo si ka wanaagsan aan iskula shaqayno. Waxaanan kusoo koobi lahaa, kulley waa layga dambeeya hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay macalin Cawaale oo aad iyo aad inoola hadlay oo xagga waalidka iyo ardaydaba si fiican u dhiirigeliyey, oo gaar ahaan waalidka dardaaran badan siiyey, oo carruurta aad quraaca soo siinaysaan ee halkana macallimiintu ay cilmiga ku siinayaan in labadaba ka warhayaan oo aad loola dadaalo ka hadlay. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Iminkii haatanna waxaynu ku soo dhaweynaynaa waalid ka mida waalidiinta oo afka waalidka ku hadla, insha Allahu tacaala.
Waxaan salaamayaa macallimiinta tayada fiican leh, qiimaynta wanaagsan leh, waxbarashada fiican ee qaaliga ee qiimaha leh ardaydeena wax noogu baray. Waxaan salaamayaa waalidiinta ardayda qiimaha leh dhashay. Waxaan salaamayaa ardayda tayada iyo qiimaha fiican leh ayaan salaamayaa. Salaanka bacdi, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha inoo furay dugsiga Furqaan, innagoo caafimaad qabna, nabadna qabna oo nabad ku dhiganayna ubadkeena. Waxaa kaloo mahad leh macallimiinta ardayda sida tayaha qiimaha leh, qadarinta leh, aada u fiican wax inoogu baray. Ilaahaasaa mahad leh. Waxa markaa mahad baynu aadmuradu maanta oo tii u qiimo badnayd baan macallimiinta u mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum wacalaykum salaam.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xasan Ismaaciil Samaale aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Iminkii haatanna waxaynu galaynaa jawaa'istii ardaydii sanadkaa soo dadaashay ee kaalmaha hore fasal walba saddexda arday ugu horeeya ee kaalmaha horeeya ku guulaystay iyo ardayga galaas walba akhlaaqda u qaaday. Iminkii haatan waxaan ku horreysiinaynaa fasalka ulayaryarta, fasalka koowaad. Qofka koowaad u galay arday magaciisa la idhaahdo Cabdimaalik Cabdirashiid Ducaale. Cabdimaalik Cabdirashiid Ducaale. Cabdimaalik qaado. Ardayga kaalinta labaad ee fasalka koowaad ee ulayaryarta waxaa galay ardayad magaceega la idhaahdo Rooda Muuse Cabdilaahi. Rooda Muuse. Fasalka labaad kaalinta koowaad waxaa galay arday magaciisa la idhaahdo Cabdinaasir Faarax Cabdi. Cabdinaasir Faarax Cabdi. Fasalka labaad waxaa Abikar Cabdi, Cabdiraxmaan Abikar Cabdi. Maxamed Cusmaan. Fasalka labaad waxaa akhlaaqada u qaaday Jibriil Xasan Sakariye. Jibriil Xasan Sakariye Jibriil. Waxaa akhlaaqada u qaaday ardayga la idhaahdo Sakariye Jibriil Xasan. Waxaynu u gudbaynaa fasalka koowaad galay ardayad magacayga la idhaahdo Salma Wihiib Cilmi. Salma Wihiib Cilmi.
Fasalka labaad gashay ardayad la idhaahdo Fadxiya Muuse Maxamed. Fadxiya Muuse Maxamed. Fadxiya Muuse Maxamed. Fasalka halkaa waxaa inoogu dhammaaday. Abukar Cabdi. Faadumo Abukar Cabdi waa walaalkeed, waa Ibraahim walaashi. Hay, soo soco Faadumo. Kaalinta saddexaad ee fasalka Yaasmiin Ismaaciil Wabar. Yaasmiin Ismaaciil Wabar.
Raxiim, waxaad sheegtaa shanta cisho ee soonku xaaraan yahay.
Marka ciidu dhammaato iyo labada ciidood, soon iyo Ciidul Adxa. Saddexda kalena waa Jimcaha.
Halaagay daruuraha naarta. Labada meelood soo maro.